Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa wuxuu kormeer ku tegay xafiiska wasaaradda gaadiidka ay ku leedahay magaalada Berbera, isagoo warbixinooyin mid mid ugu dhegaystay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xafiiska gaadiidka. Sidoo kale wuxuu kormeer ku tegey badqabka gaadiidka ee lagu eego gaadiidka kasoo dega dekada magaalada Berbera iyo gaadiidka kale yaala magaalada Berbera ee BBG. Maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Saaxil, Cumar Cabdi Cumar, ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Berbera, isagoo uga warbixiyey shaqooyinka ay ka qabtaan magaalada Berbera.
Sacaatul wasiir, saaka waxaa kormeer shaqana ku yimid nagu yimid wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Kormeerkaa shaqo daarnaa oo kurgelidda howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda gaadiidka iyo xarunta badqabka. Mudan wasiir, xarunta wasaaradda gaadiidka gobolka Saaxil way shaqaysaa labada gelinba. Xarunta badqabkuna iminka ilaa bishii labaad 10-keedii way shaqaynaysay, shaqaalihiina warbixin fiican bay kaa siiyeen. Mudane wasiir, waxaan kuu soo dhaweynayaa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka gobolka Saaxil.
Gebagabadii waxaa ka hadlay kormeerka wasiirku ku marayey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Xarumahan BBG-ga ee dalka laga hirgeliyey oo maanta aynu kormeerkooda aynu qayb ka ahaa shaqadeennu, ujeeddada loo sameeyey, loo aasaasay, waxay ahayd muddo 2 sano laga joogo iminka in waddankeenna siyaasadda gaadiidka iyo waddooyinka kor loo qaado, islamarkaasna la waafajiyo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa wadamarista ee xeerarka caalamiga ee waddamadoo dhan ay ka siman yihiin. Si sidaa la mida ayay dalkeennu la rabay in la gaadhsiiyo tayada noocaasa waddankeenna, si wax looga qabto loona yareeyo shilalka. Habka gaadiid wadista inuu ahaado nidaam waafaqsan shuruucda caalamka, koruqaadidda tayada iyo awoodda aqooneed ee dadka gaadiidleyda ama dadka gaadiidka wata, qof kasta oo muwaadina wata, qof kasta oo muwaadina. Mashruucan iyo shaqadan BBG-gu oo afka qalaad lagu yaqaan lagu yidhaahdo MOT service, waa inaan ogaano waa shaqo dowladeed. Dadka qaar baa isku khalda oo yidhaahda waa shaqo private iyo kombaniyo gaara. Kombaniyo gaara maaha, waa shaqo dowladeed oo ay wasaaradda gaadiidku dowladda mas-uul uga tahay. Sidaa darteed dhammaan mujtamaca reer Somaliland waxaa waajib ku ah gaadiidkooda inay maraan xarumahan BBG-ga, iyada oo berri ka maalin ay condition ka noqon doonto sharciga cashuuraadka wadanka, oo gaadhiga aan wadan BBG aan loo samayn doonin road tax, lana cashuuri doonin, wasaaradda maaliyaddu aan cashuuru jari doonin, iyada oo aan inshuranska iyo shuruucda, maxaa la yidhaahdaa, inshuranska waddan ku soo socda ee caymiska qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu komishinka qaranka u sameeyey, shaqadoodu ay tahay iyagana in waddanka uu ka hirgalo caymiska qaranka ee loogu talagalay inay qabtaan waajibaadka shaqo ee ku salaysan, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay caafimaadba. Marka waxyaabahaasoo dhan condition waxaa u noqon doona in gaadhigu uu leeyahay MOT certificate.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.